Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsigeeni barashada luuqadda Englishka. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa sida la isku weydiiyo su-aal anagoon adeegsanayno ereyga "what". What ayaanu adeegsan doonaa, insha Allah. Aan gudagalno casharkeena maanta. What, what, what micnaheedu waa "waa maxay". What waa maxay. Haddii aan raacayno, aan dhahno "What is this?" What is this? Horey ayaan usoo baranay. This waa kan. Isna waxaan raacinaynay labada erey sida this iyo that oo aan horey usoo baranay. Marka maadaama aan isticmaalnay this, waxaa waajib ah inaan isticmaalno is. Marka waxaan leenahay "What is this?" Kadib waxaan raacinaynaa su-aal, maadaama ay tahay su-aal. Micnaheeduna waa "Waa maxay kan?" Waa maxay kan? What waa maxay. What is this? Waa maxay kan? Marka Englishka markaan joogno, this waxaan u adeegsanaynaa tilmaan oo aan ku tilmaamayno wax nool mise wax aan noolayn. Marka waxa noolna waan u adeegsan karnaa, waxa aan noolayna waan u adeegsan karnaa. What is this? Waa maxay kan? What is that? What is that? Waa maxay kaas? That waa kaas. Thatna waxay qaadanaysay is. What is that? Waa maxay kaas? Keliya is ayaan waxaan ku bedelnay that. Is waxay ahayd kan, thatna waa kaas. What is that? Waa maxay kaas? What are these? What are these? These horey ayaan usoo baranay, waa kuwan, halka these ay tahay kan. Yaan la isku qaldin, horeyna waan usoo baranay. This waa hal shay oo inoo dhow, marka aan doonayno inaan tilmaano waa kan. These-na waa kuwan, waa dhowr shay oo inoo dhow ayaan ku tilmaamaynaa. Marka these waxay qaadanaysay are ayay qaadanaysay. Marka waxaan leenahay "What are these?" Is ma isticmaalayno maadaama ay tahay jamac. What are these? Waa maxay kuwan? Waa maxay kuwan? What are those? What are those? That waxay ahayd kaas oo aan ku tilmaamaynay hal shay oo inaga fog. Those-na waa dhowr shay oo inaga fog, waa kuwaas. Those waxay qaadanaysay are. What are those? Waa maxay kuwaas? What are those? Waa maxay kuwaas? What waa waa maxay. What is this? Waa maxay kan? What is that? Waa maxay kaas? What are these? Waa maxay kuwan? What are those? Waa maxay kuwaas? Waxaa halkan inooga muuqda this iyo that waxay qaadanayaan is maadaama ay yihiin hal shay. These iyo those na waxay qaadanayaan are maadaama ay yihiin wax ka badan hal. Marka kuwa halka ah waxaan u adeegsanaynaa is, kuwa ka badan hal waxaan u adeegsanaynaa are ayaan u adeegsanaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. La soco casharkan casharka xiga.